Gabadhan waxay leedahay, anigu waxaan reer leeyahay, yacni ninka uu qabaa 7 bilood. Ninkayga, way tiri, ilaa hadda sariirta iguma soo dhowaan, maraba igama faydin. Sharcigu arrintaa muxuu ka qabaa? Anigana dhib iyo muruga igu haysaa arrintaas, maxaase ila gudboon? Gabadhan waxay leedahay, 7 bilood ayaa lay qabaa oo reer ii dhisan yahay, ilaa iyo waqtigaana ninkaygu iima soo dhowaan xagga gogasha. Wax kastana waa isku dayay oo arrintaasi u wacaya, bay tiri. Inta badan iima soo dhowaado, hadduu ii soo dhowaadana inuu hab keliya i siiyo ayuu ku kaaftoomaa. Cududaarka keliya uu sheeganayona waxa weeye, wuxuu igu dhaleeceeyaa, adigu ma tihid haweeney wax maamuli karta oo qoys qaban karta. Waanan runtii, bay tiri, arrinta markaasabay igu horrayso, mas-uuliyadda waan ku cusbahay, bay tiri. Hase yeeshee, bay tiri, Ilaahay mahadiis hadda arrintu waa isbedeshay oo wax walba waa fahmay, guriga iyo maamulka iyo cunto karintaba. Laakiin, bay leedahay iyadoo hadalkeeda sii wadata, arrintuu igu xujayn jiray ee ah cuntana ma karin taqaanid, gurigana sida loo maamulo ma taqaanid, arrintaasi waan ka soo baxay oo hadda waan fahmay, bay tiri. Laakiin arrin kale ayuu keenay oo ah inuu si fiican usii barto, waayo guurkeenna isku imaanshagaheenna xagga taleefanka ayuu ahaa, bay tiri, oo ehelkaan isku kaaya daray oo horey iskumaana aqoon, bay tiri. Ninkaana wuxuu ahaan jiray wiilasha walaalaha ee mid ka mid ah saaxiibadiis, waana nin wanaagsan oo dabeecad leh oo diin leh, ayay tiri. Laakiin markii dambe waa ku daalay, hadba cududaar aan meesha oolin ayuu keenayaabay tiri. Waxaana markii dambe niyadda iga soo dhacay inuu ifuro inaan ka dalbado, hadduusa i rabin oo isa jeclayn. Xaqiisa kama gaabin oo xuquuqdiisii waan siiyey, hadal xun kuma dhihin oo dhaawacaya, wax walbo isqurxin iyo caraf wax kastaan u sameeyey. Qoyskuna waxay leeyihiin iska sabir, iska adkaysi, uu isbedeli doonaaye. Jawaabtu waxa weeye, Ilaahay horta xaaladaada ha bedelo, faraj khayr qaba ha kuu furo. Guurku waa in laysku dhowrsanaado, xumaanta looga dhowrsanaado, caruur lagu helo, laysku faraxsanaado. Maaha waa iska kaa guursado, iska kaa agtaagnow oo keliya. Ninka noocaas uu dhaqankiisa noqday waa midaan fahmin xikmadda guurka iyo qoyska. Hase yeeshee jawaabtu sidan ayay noqonaysaa. Ilaahay dhammaanteen tawfiiqda hana waafajiyo, waana kuu ducaynaynaa dhammaanteen iyo qof kastoo murugaya dhibaata haysato, noocay doontaba ha noqotee. Ujeedooyinka guurka waxaa ka mid a, walaalayaal, oo sharciga islaamku u jideeyey in lagu dhowrsanaado, carruur lagu helo, laysku farxo. Sidaa darteed buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, Nabiyullaahi Maxamed baan la soconna maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, yaa macshara ashabaab, dhallinyaradiinaan iyo dadkiinaanu, qofkii awoodo guur ha iska guursado, waayo guurku ishana xumaanta waa ka ilaaliyaa, farjiga iyo xuminka tarankaana xaaraanta waa ka ilaaliya, yacni waa lagu dhowrsanaada. Qofkii awoodi kari waayana sowm hawsha iskaga jabiyo. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Guurka in maqaasidiisu caruur iyo hawsha gogasha ay ka mid tahay waxaa tusaya nin baa rasuulka Ilaahay u imaaday. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan helay haweeney qurux badan oo reero sharaf leh kasoo jeeda, laakiin waxaa laygu yidhi ma dhasho ee ma guursadaa? Maya, ayuu yidhi. Mar labaad buu imaaday, wuu ka diiday. Mar saddexaad buu imaaday, wuu ka diiday. Kadib rasuulku wuxuu yidhi, haweeney wax jecel oo dhalaysa guursada, anigu qiyaamaha waa idinku faanayaa, sala allahu calayhi wasalam. Marka xuquuqda haweeneydu ay ninkeeda ku leedahay waxaa ka mid a in habla dhaqankeeda u wanaajiyo, sida Ilaahay buu yidhiba, si wanaagsan dumarka kula dhaqma buu Ilaahay leeyahay. Haddaad dhaqan iyo dabeecad aad ku nacdinna, waxaa laga yaabaa inaad shay nacdaan, laakiin Ilaahay khayr badan uu shaygaa idiin dhex dhigo. Haweeneyda habla dhaqanka wanaagsan ee ninkeeda ka doonaysa waxaa ka mid a inay ku dhowrsanaato oo zinada iyo xumaanta iskaga ilaaliso, xuquuqdeeda kuwa ugu waaweynna weeye. Marka waa iska kaasoo guursaday, halkaan ku keenay, cunto cun, jiifso, taasi sharciga oo kasoo horjeeda, waayo taasba intiina isguursan way haysatay. Marka waa waajib xaqeedii ah inay dalbatana xaq bay u leedahay. Hadday ka weydana, waxyaalaha furniinka haweeneyda ku dalban karto ayay arrintaa ka mid tahay. Marka ninka waxaa waajib ku ah xaqaas inuu kasoo baxo. Arrimahan kale ee cuntada ma karin taqaano, guriga ma maamuli karta iyo howlahan kale waa howlo iska basiidoo la baran karo maalmo. Ducada badso, Ilaahayna bari, xagga rabbina u carar in Ilaahay sida saxan uu kugu hagaajiyo. Inaad u naseexaysid oo waanada u sheegtidna ha ka suulin. Ilaahay xaaladda waa wanaajin doonaa insha Allah. Hadday arrintu isbedeli weydo sidaa ahaatana, xaq baa u leedahay inaad furriin dalbatid, dhibaatada sidaa iskaga dulqaadid. Haweeneydu hadduu ninkeeda u sabiilin, siday fasakh ama dalaaq u dalban karto ayay tanna u dalban kartaa. Laakiin waxaan kusii baraarujinaya waxa weeye, walaalaha dhammaanna rabaa inaan la wadaago arrimaha noocaana iyo dhacdooyinkan. Waxaa laga yaabaa arrimaha sababay inay ka mid noqon karaan nooc ka mid a sixirka, oo ah in ninka la sixro suusa xaaskiisa ugu tegin ousa u galmoon, arrintaasna u xiisayn in lagu sixro ayaa laga yaabaa. Mararka qaarkood arrintaa inay jiri karto oo ninka xanuun hayo xagga sixirka ayaa dhici kartee, qur-aanka iyo ducooyinka isku daawey. Arrintaasna waa dhici kartaa oo waxyaala ay sameeyaan kuwa xumaan falayaasha. Ilaahay sida saxda nagu hagaajiya dhammaanteen. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.